وسمع الله من دعا. وبعد، عباد الله، واتقوا الله وحافظوا على أعمالكم وكنوزكم التي ادخرتموها لآخرتكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu isu dardaarmaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado ayaa markaa ay liibaanta adduunyada iyo taakhiraduba ay ku jirtaa. Cabsida Ilaahay aynu ku cibro qaadanno wakhtigu sida fudud ee uu inoo dhaafayo. Shalay bay ahayd wakhtigii Ramadaanku uu bilaabanayay, iminkana maalmo ka hor ayaynu sagootinay. Markaa bishii barakaysnayd waxa ka dambeeyaa inuu khayr noqdo ayaynu insha Allahu rajaynaynaa, qofka mu'minkana uu ku dadaalo. Ramadaanku, walaalayaal, wuxuu ahaa suuq la soo bandhigay. Ninkii ka liibaanayna waa ka liibaanay, kii ku khasaarayna waa ku khasaaray. Waxa weeye, waxaynu markaa kaydaysannay wixii aynu shaqaysannay, hadduu wanaag ahaa iyo hadduu xumi ahaaba. Khasnadda ayaa markaa aynu ku gurnay, waana laynoo xifdiya. Ilaahay maalinta qiyaame ayaa markaa laynoo soo saarayaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Maalintaas, yani maaragtay, naf waliba waxay helaysaa wixii ay shaqaysatay oo khayr ah, ayadoo loo soo keydiyey oo loo soo xaadiriyey. Ilaahay baa dhawaaqaya, markaasuu leeyahay: "Innamaa hiya acmaalukum uxsihaa lakum." Waa camalkiinnii aan idiin koobay, idiin soo ururiyey. Uma uwafiikum iyaaha, dabeedna waan idiin oofinayaa. Waman wajada khayran falyaxmad illaah. Qofka khayr helow, Ilaahay ku mahadnaq. Waman wajada kayra daalika, khayr qofkii wixii ka duwan helowna, walaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooyaane yaanu cid kale canaanan, naf kale yaanu canaanan. Ramadaanku, walaalayaal, waa suuqa isaga ah ee qofna ku faa'iidayey, qofna uu markaa ku khasaarayey. Ilaahay kuwa ku khasaaray nagama yeeleen. Waxa weeye, salafku marka ay ka baxaan Ramadaan ay dhammaato, way murugoon jireen oo waxay ka warwari jireen in laga aqbalay iyo inaan laga aqbalin. Ayay markaa aad iyo aad uga warwari jireen. Waxay markaa ku warwari jireen in iyadoo kale Ilaahay ku soo celiyo si ay uga faa'iidaystaan. 6 bilood iyo 6 bilood, 12-ka marna waxay markaa Ilaahay weydiisan jireen camalkii in laga aqbalay, in laga aqbalo, marna Ilaahay inuu u soo celiyo. Saawadeed ayaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu camalka aynu samaynayno aynu ku warwarno. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu." Kuwa markaa yidhi Ilaahay waa Allahayo waa Alle, ku toosnaaday markaa, tatanasalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa ku soo degaysa maalinta qiyaame, u bushaaraynaysa: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Yacnii maalinta la murugoonaya ha murugoonnina oo hana baqina. Wa abshiruu biljanna, jannada ku bushaaraysta, allatii kuntum tuucaduuna, laydin yaboohayey. Allahuma jcalnaa min haulaa. Ilaahay kuwa haynaga mid dhigo. Waxaa markaa la doonayaa inaynu markaa camalka qofka in la aqbalay waxaa lagu gartaa camalkii wanaagsanaa ee qofku uu soo samaynayey inuu camal wanaagsan ka dambaysiiyo ayaa markaa lagu garanayaa in kii hore laga aqbalay. Haddii mawsimkii Ramadaanku uu dhammaaday, mawsimadu way badan yihiin khayrku oo way soo noqnoqonaysaa. Shanta salaadood baa maalin walba soo noqonaysa shan jeer. Inaynu xifdino ayaa loo baahan yahay. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin baa Ilaahay leeyahay. Salaadaha markaa xifdiya, weliba salaada dhexdhexaadka ee markaa salaada casar, Ilaahayna idinkoo adeecaya isu taaga. Marka Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: qofka markaa yani maaragtay ka taga salaadu dheef kuma laha islaamnimada, dheef kuma laha, yaa islaamka dhexdiisa dheef kuma laha. Saa aawadeed qiyaamu leylkii waa inoo taagan yahay, sanadkoo dhan waa joogaa. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabbuka maqaama maxmuuda. Nabiguna wuxuu tilmaamay sal alla alayh wasalam: afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaada faralka ah, salaada markaa yani salaad ugu fadliga badan marka faral laga yimaado waa salaatuleylka weeyaan. Waqtigii markaa waqti saxarkii ayaa inoo jooga.
Oo markaa yacni habeen walba uu Ilaahay soo degayo, odhanayo: "Yaa markaa ay baryayo aan baryada ka aqbalaa?" Waa saacad markaa qofka muslimkaahi uu haddii uu baryo Ilaahay uu ka aqbalayo. Saacadda markaa ku jimcadii baa inoo joogta iyaduna usbuucii walba, oo aynu qofkii marka saacatulijaabaha waafaqa, saacatulijaaba ayaa ku jirta maalinta Jimce, qofkii waafaqa ee Ilaahay weydiista Ilaahay ka aqbalayo. Saa aawadeed soonkii ayaa iyaduna inoo joogta oo sanadka oo dhan ayaa malbiidka iyo maalmaha Khamiista iyo markaa Isniinta oo kale, sida uu rasuulkuba ugu dardaarmay Abu Hureyre inuu bil walba saddex casho ka soomo oo kale, sawmu 3 ayaam min kulli shahrin sawmu dahri kullihi buu yidhi. Bil walba haddii aad saddex casho ka soomto, waa qof sanadkii oo dhammaystiran soomay ayaad markaa ka dhigan tahay. Yaa iyadana markaa waxaan marka idin xasuusinayaa ciddii aan samayn lixdii maaragtay Shawaalka in markaa la raaciyo, oo awalkaa laga raacin karaa, bartankaa laga raacin karaa, aakhirkaa laga raacin karaa, bisha oo dhan iyadoo markaa la isku xijinayo iyo iyadoo la kala qaadayo intaba waa bannaan tahay. Saa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa inaynu adeecno ayaa loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Ilaahay rasuulkiisa adeeca, camalkiinana ha burinina. Walaa takunuu kalatii naqdat qaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Tusaale ayuu Ilaahayna siiyey mid tidcaysa tidc oo markay soo tidcdo kadibna haddana furfuraysa. Islaan magaalada Madiine joogtay bay ahayd baa la yidhioo, dabeedna intay maalintii oo dhan xadhigga soohdo oo tidcdo ayay marka ay maqhribka dhammayso haddana dib u furfuri jirtay. Waxaa marka laakiin lagu tusaalaynayaa, tusaale un weeyaan, qofkii camalkii wanaagsanaa uu soo qabtay inuu buriyo marka dambe oo uu baabi'iyo. Waxaa masalan ka mid ah camalka xun inuu ku buriyo camalkii wanaagsanaa. Camal xun hadduu sameeyeyna wuxuu kaga daba tegi karaayo kafaara gudi u ah inuu camal wanaagsan ka dambaysiiyo. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalkuna waa waxa lagu gebagabeeyo khaatimada weeye. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimada khayr inoogu khatimo. Allahuma salli calaa Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.